Shirkadda dhismaha ee Guri Barwaaqo oo si weyn uga dhex muuqatay ololaha nadaafadeed degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Shirkaddan ayaa soo bandhigtay qalabka ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato, sida cagafyada, iskarogooyinka. Guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Guri Barwaaqo, Axmed Nuur, ayaa tilmaamay inay shirkaddu mar kasta diyaar u tahay wax kastoo danta guud lagu horumarinayo, islamarkaana ay joogtayn doonaan ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Markaa dadku waa had iyo jeer toole waxay niyo wadaninimadu aad bay ugu dheeraan jirtay. Markaa waxaan leeyahay shirkadaha kalena sidaa Cabdirasaaq iyo kusoo wadadayda oo had iyo jeer toole aynu degmadeenna aynu ka dhigno degmo qurux badan. Markaynu degmadeenna degmooyin kale aynu gudubno, aynu la shaqayno. Xaqiiqatan marka aynu la shaqayno, innaga lafteennuna horumar baynu gaadhanaa, dee waddankeenuna horumar buu gaadhayaa. Quruxduna waxa weeyaan ta adiga maaha, waa ta lagula wada qabo. Sidaa awgeed runtii xaqiiqatan marka qofku arko qof shaqaysanaya, xildhibaanin Sikaw iyo guddoomiye Subeer, xaqiiqatan niyadsamidoodii iyo nacam saaka anigoo masaajid iska jira waan yaabay. Dee goorta ii yimaadeen waan xasuustaa, aad baan ugu farxay. Qofku marka uu dee xilka uu hayo, uu garanayo uu qiimihiisii, adigu dhaado markaa taageero fiican baad samayn kartaayoo waad ku faraxsanaanaysaa. Laakiin dee qofka maamulka markuu ka gaabiyo, dee maanta dhiirigelinta iyo dagaalgelinta ugu faraha badan leh ha ku suntanaato maayarka iyo xildhibaanadiisa ha ku suntanaato. Laakiin dadku marka ay ilaa saaka salaadii buu nala joogay xaqiiqatan maayarkii, waxa weeyaan horumarka waxaa dadka maamulka markay noqdaan, dadka kalena mooraal bay ula shaqaynayaan. Xaqiiqatan waxaanad arki doontaan insha Allah Subeerow intayadana in ka fara badanoo kula shaqeeya oo insha Allah waxaad arki doontaa tanun maahee inagoo waddooyin cadcad samaysanaba oo dadku had iyo jeer iskaa wax u qabsan marka ay fahmaan. Xaqiiqatan waxa weeyaan wax arrin yar maahe arrinta danta guud iyo wadaninimadu. Ilaahay dadkeena dhan ha wada fahansiiyo.
Shirkaddii Barwaaqo Construction, Axmed Nuur, Allaha barakeeyo, xoogga ugu badan isagaa inagu soo caawiyey. Waanaad arkaysaa macal shaqaalu wataa, saddex cagaf, afar iskarogo oo sirotaragya ah. Waad mahadsantahay Axmed Nuur, Allah kuu barakeeyo xoogga iyo shaqadaba, Allah kuu barakeeyo. Shaqadana waynu qabanaynaa.
Shirkadda Guri Barwaaqo waan u mahadnaqayaa iyo shirkadda kombaniga Afgal labadaba inay maanta oo Khamiis bil u dambaysa ah inay degmadan Ibraahim Koodbuur wixii ay ku tari karayeen oo runtii ah wixii loogu baahi badnaa oo macduudaada baabuura, wixii aynu qashin ku guri lahaynaa, inay labada shirkadoodba kaga qayb galayaan. Runtii waynu ku guulaysan doonaa inaynu Hargeysa ka dhigno magaalo nadiifa. Waynu ka guulaysan doonaa qashinka. In badan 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 baa layna yidhi Hargeysa waa magaalo qashin badan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala sannadaha soo socda in laynagu majiirto inay Hargeysa tahay magaalo nadiifa.